Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leydar ahaantiinba daawadayaal, meel kasta, goob kasta iyo goor kasta aadna daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijyo dhammaystiran oo dhacda kama habaabine hagaaga loo dhammaystiray. Stuudioga cusub ee Somsa TV ee magaalada London ayaa waxa uu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo xiisa badan oo weliba aad aada uga heli doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga Somsat, stuudiyihiisa magaalada London. Waxa aanu caawa halka kan idinku haynaa barnaamij gaar ah oo toddobaadla ah, barnaamijkaas oo la magac baxay Hanaqaad. Barnaamijka Hanaqaad ayaa waxaanu kusoo casunnaa waxgaradka, aqoon-yahanka, mutacalimiinta, ragga abwaaniinta ah iyo qof kasta oo aanu bidno inuu yahay qof ku habboon ama ka soo baxaya kaalintii loogu talagalay ee uu markii uu Ilaahay abuuray uu ugu talagalay inay wax qabtaan ama ay wax qabsadaan. Caawa iyo barnaamijkeenii Hanaqaad oo aan idinla daadihinayo anigoo Cabdinaasir Cismaan Ducaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Waxqabad oo aad alaab uga barateen saacadahan oo kale maalinta Axadda toddobaadkii walba inaanu mar idiin soo dayno, annagoo saddexdii toddobaad ee u dambeyna kaga hadlaynay ama ku qaada dhignay mashruuca waddada dheer ee ballaadhan ee isku xidha gobolka Togdheer iyo Sanaag. Sida aanu ku ballan qaadayna, TV-ga caalamiga Somsat waxa uu ku ballan qaaday markii dhagax dhigii ugu horreeyay la dhigayba inuu ka qayb qaadan doono dhismaha waddadan, maadaama ay tahay wax khayriya oo si weyn dadka wax ugu taraya. Haddaba maanta ayaanu mar kale, waa wiigii saddexaad ayaanu kusoo qaadano barnaamijkan si wacyigelin iyo dhiirigelin iyo halka howlaha waddadu ay marayaan iyo hadba sida ay wax u qabsoomayaan aanu kusoo qaadano iyadoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaalba, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij la magac baxay Maamuus oon idinka soo gudbin doono TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anoo ah Kaltuun Muuse Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Somsa TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waxaad badanaaba aan idiin soo gudbin jirnay ama aad naga daawan jirteen barnaamijka doorka dhalinyarada oo aanu aalaaba kusoo qaadano doorka dhalinyarada, hadba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan degan qaabka ay u nool yihiin iyo weliba dalkii hooyo qaabka ay uga noolaadaan. Waxaanu maanta barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa dhinaca waxbarashada oo maanta uu marti inoogu yahay Maxamed Suldaan Saciid oo ah arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Kusoo dhawow Maxamed Suldaan Saciid TV-ga Somsat TV.
Waad mahadsantahay walaal, martiqaadkaad martiqaaday, waana dhowaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaalba, waxaan idinku soo dhaweynayaa barogaraamkeena nooga baratayna wiiglaha ahaa Maamuus oon idinka soo gudbinayo TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London. Waxaa soo gudbin doonaa anoo ah Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Maantana waxaa halkan ila fadhidaa Saynab Axmed Ciidle. Saynab baan soo dhaweynayaa. Saynab, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan timekaaga noogu soo quudhay. Soo dhawow, Saynab.
Thank you, waad mahadsantiin idinkuna sidaa ayay casunteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan kulan aad aada u wadid. Waadna ku mahadsantahay. Bulshada Soomaaliyeedna wax badan ayuu taabsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
This is Somsat News, the voice for all.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leeda lahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo toddobaadkan idinkaga iman doona stuudioga Somsa TV xuruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tamin doonaa anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka yagana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland oo madaxtooyada ku qaabilay jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Shafiil.
Musharax Salebaan Aadan Cilmi Salebaan Dheere oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimada maamulka Khaatumo oo booqday dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Taleex. Kulan looga hadlayo sare u qaadidda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ergooyinkii uga qaybgeli lahaa shirka Khaatumo 3 beelaha Yaxye iyo Gabooyo oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo xilkii kala wareegay agaasimihii hore. Guddoomiyihii hore ee Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys oo ku tilmaamay ciidamada Itoobiya ee jooga qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya inay yihiin ciidamo gumaysidoon ah. Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo maanta dhaarisay xildhibaan ka mid noqon doona golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii wararkayaga ugu door koroona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaan u gudbin aanu ku yara nasanno qadar yar oo adeega bulshada.